Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey saaka. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waa sidee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii duleedka magaaladaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay ka samaysay fariisimo ciidan oo laysugu geeyay ciidankii militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed? Waxaan soo koobi doonaa xogta saak maxaa lagu waabariistay, warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wacad ku maray dagaal militari in lagu qaadi doono fariisimaha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee duleedka magaalada Baydhabo. Warqad luqad adag lagu qoray oo ka soo baxda Baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis soo shaaciyey in dowladda dhexe Soomaaliya duulaanka ay soo qaaday ay ka shallaay doonto iminka. Dhinaca Villa Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay maantoo Isniina in lala wareegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiir Jaamac ayaa ku jira xubnaha dagaalka ku dhawaaqay. Muxuu yahay qorshaha? Mase jira qorshe aan duulaan ahayn? Ciidanka Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo la soo warinayo in isbeddello kala duwan ay sameyn saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo warar hoose xaqiijinayaan in bannaanka loo soo saaray hubka waaweyn, qoryaha culus. Warar kala duwan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinacyada taageerayaasha Soomaaliya ay riixayaan oo ku saabsan in hoos loo dhigo duulaanka lagu qaadayo Baydhabo kadib fariimihii ka yimid Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo sidoo kale danjirayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 30-ka bisha saddexaad ee Maaj, saaka waa Isniin. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Maxaa lagu waabariisa saaka? Muxuuse waagu ku bariyay marka la eego xiisadii xalay kacsaneed ee markaasi duleedka deegaanka lagu magacaabo Baay Barujeed iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo markaasi Maayafuulka, oo ah laba aag oo ay ku kala sugan yihiin ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya? Inkastoo dagaal rasmiya uusan dhicin iminka intaan ognahay, xabadna aan la isku ridin u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya, haddana waxaa aagagaasi ka jira saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, iyadoo dhinac walba uu helayo yacni fariimo digniin oo ku saabsan in haddii duulaan laga soo qaadana uu iska difaaco, haddii duulaan uu qaadana uu guulaysto, sida saraakiisha qaar ay markaasi nala wadaageen. Inta badan labada ciidan ee isku muuqda waxaa hogaaminaya ciidamo lagu sheegay badbaadada Koonfur Galbeed oo mucaarad kuwa Lafta Gareen, asalkoodana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, horena uga mid aha Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo laga kala keenay gobolada Bakool, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmooyin kaloo ku yaala gobolka Baay. Waxaa qayb ka ah oo aan ka fogeyn ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kaloo militariga Soomaaliya, kuwaas oo aan ka fogeyn aagaga ciidanka mucaaradku ay ku sugan yihiin. Ilaa afar goobood ayay ciidanka degan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya taabacsan, waxaana qorshuhu uu yahay inay markaasi markay helaan amarka dhinaca Villa Soomaaliya ay sameeyaan fariimaha lagu amray. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo helay taageero xoogan oo dhinaca madaxweynaha iyo dhinacyada kale muhiimka ah ayaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin difaac dhinac kasta uga yimaadeen ay uga jawaabaan dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo iyo isbedelada dhacaya guud ahaanba. Sida xogaha iminka soo baxaya ay xaqiijinayaan, maamulka Koonfur Galbeed ayaa doonaya inay difaacaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo in markaasi looga jawaabo dhammaan duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed warbixinay soo saareen xalay waxay ku sheegeen inay luqadda ugu adag markaasi ay ku cambaaraynayaan. Warqad lagu daabacay warbaahinta ayaa markaasi u dhigneed: Koonfur Galbeed waxay si adag u cambaaraynaysaa falalka marin habaabinta ah, dacayadda iyo wararka aan salka lahayn oo ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo si toos ah ee markaasi ka dhana hoggaanka iyo sidoo kale jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay falalkaas u aragtaa kuwo si weyn u dhaawacaya una wiiqaya kalsoonida shacabka, isla markaana dhaawacaya wadajirka nabad iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay walaac xooggan ka muujinaysaa waxay ku tilmaamtay heshiisyo hoose iyo wada shaqayn qarsoodiya oo ka dhexaysa kooxda ee khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay arrintaas u aragtaa mid khatara toos ah, amniga qarankana halis ku ah, midnimada dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee dhaawaciisa. Warqadan ayaa looga jawaabaya warqadii dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsaneed in Lafta Garani Cali Saciid Fiqi, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay la shaqeeyaan kooxda Shabaab. Dhanka kale waxaa jira, sida warqadda ku xusan, cadeymo muujinaya wada shaqayn iyo isku milan u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo sidoo kale garabyo ciidan oo iyo agab ciidan oo lasoo marsiiyey deegaano ay maamulaan kooxda Shabaab. Intaasi waxaa dheer, waxaa markaasi la sheegay in ciidamo loo adeegsanayo la dagaalanka argagixisada shalay la geeyey degmada Berdaale, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo lasoo mariyay Al-Shabaab oo kusoo duulay Baydhabo, iyadoo sidoo kale iminka ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda khawaariijtu ay wada joogaan iyagoo hal saf ah deegaanka Daynunay iyo duleedka Baydhabo, duulaanna kuwa markaasi Baydhabo. Sidaas ayay u qorneed warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cabdicasiis. Wararka kale aynu eegno. Inkastoo madaxweynaha markaasi Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud uu uga digay in weerar kasta oo lagu soo qaado Baydhabo iyo deegaanada maamulkaas ay wajihi doonaan jawaab military oo culus, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay suurtagal tahay inay gudaha u galaan Baydhabo. Qoraalka barta X uu soo saaray dhanka kale Lafta Gareen oo luqadda Ingiriiska lagu qoray ayaa lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aanu ogolaa doonin in si xooga lagu weeraro magaalada Baydhabo ama dhulka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerar kasta oo lagu qaado Baydhabo ama dhulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wajihi doonaa jawaab military oo ku habboon oo si adag ayaan u difaaci doonaa. Wuxuu sidoo kale fariin toosa u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu ka fogaado dhiig daadasho dhexmarta dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtiga yar ee uga harsan xilkiisa u adeegsado inuusan dhiig Soomaaliyeed daadin, balse uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Sidaas ayuu u dhignaa qoraalkiisa. Hadalka Lafta Garan ayaa markaasi yimid wax yar uun kadib markii wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac u sheegay warbaahinta in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya la filayo maanta Isniina inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Wararka cusub ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo wax ka yar 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxay sheegtay in ciidamada dowladda ay si buuxda markaasi ula wareegeen deegaankaas kadib weerar ay ku qaadeen kooxda Shabaab, halka ila maxalliya ay sheegayaan in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa deegaanka la socday ay kadib dagaalkaasi kusii dhaqaaqeen wadada Baydhabo, taasoo markaasi u sahashay in deegaanka lagu magacaabo markaasi Maayafuulka ay ka sameysteen fariisin ciidan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen ku tilmaamtay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay in isaga iyo Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha golaha wakiiladu, xiriir toosa la sameeyeen kooxda Shabaab, isla markaana weerar been abuura ay ka faafiyeen ama warar been abuur ay ka faafiyeen howlgalkii ka dhacay duleedka Daynunay, taasay ku sheegeen in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ay ku wada dagaalameen. Qoraalka Lafta Gareen wuxuu muujinayaa in maamulka Cabdicasiis isu diyaarinayo suurtagalnimada iska horimaad, iska caabina Oo ka dhaca Baydhabo iyo xarunta gobolka Bay, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya guud ahaanba. Wararka kale waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowda dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo aragtida dagaalka iyo filashada laga qabo. Wasiirka dekeduhu waxa uu sheegay maanta oo kaliya inay dhihi markaasi samayn doonaan isbedello waaweyn. War kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Ila deegaanka waxay noo xaqiijiyeen dhanka kale dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u xoogan saaka inuu ka socdo duleedka Baydhabo iyo hareeraha, inkastoo faahfaahin rasmiya aan laga bixin tirada ciidamada, wakhtiga saxda ah iyo geli karaan markaasi magaalada Baydhabo. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagana laga dareemaya diyaargarow aada u xoogan oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Baydhabo, difaaca Lafta Gareen. Arrintan ayaana imaanaysa xilli ee markaasi ay socdaan aba ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo dagaal oo u dhexeeya Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya, iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Ciidanka Etoobiyaan goordhow eegi doonaa oo markaasi soo saara hubka culus, bannaankana keenay, laakiin aan ka hormariyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay xalay inuu sameeyey dhaqaaqii ugu xooganaa oo ku saabsan difaaca Baydhabo. Warar warbaahinteenu ay ka hesha Baydhabo saak ka hor diyaarinta warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed, xalay uu shirarka ugu xoogan la yeesha saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, maamulka golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyo muhiim oo u qaabilsan arrimaha dagaalka. Xogta aan helayn ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulkaasi uu bilaabay wada tashiyo ku saabsan haddii duulaan lasoo qaado oo dowladda dhexe Soomaaliya cirka iyo dhulkaba ay ka soo weerarto Baydhabo, maxaa plan B ah? Wararku waxay sheegeen in laisla go'aamiyey in Baydhabo aan laga bixin guud ahaanba, difaac kasta iyo dagaal kasta oo lagu soo qaadan ay u diyaargaroobaan ciidanka Daraawiishtu si markaasi loo helo fariimo dhab. Dhinaca ciidanka Etoobiya, warar ayaa sheegaya xalay in ciidanka Etoobiya hubka culus ay banaanka usoo saareen, bannaankana keeneen, taasoo muujinaysa inay sameeyeen iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan. Sidaan wararkeen hore ku tabinaba, ciidanka Etoobiya ayaa helaya fariimo waaweyn oo uga imaanay dhinacyo kala duwan, waxaana sababta lagu sheegay inay tahay in ciidanka Etoobiya ay heleen degniino ku saabsan dagaalka inaysan ku milmin, ku biirin, hogaamin, qaybna ka noqon guud ahaanba. Laakiin waxaa la sheegay inay qiil u helayaan haddii goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya soo gaaraan, dagaalna ay ku qaadaan, inay lama huraan tahay inay iska difaacaan. Waana qodobka labaad ee plan B-ga. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo xaaladda Bariga Dhexe, isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo weli inay yihiin kuwaan la saadaali karin natiijadooda iyo halkay ku dhammaan doonaan. Warar kale waxay xaqiijinayaan in ciidanka Etoobiya digninaha la siiyey ku saabsan inaysan dagaalkan ku milmin ee saraakiisha qaar ay ku kala qaybsameen oo aysan isku aragti ka wada ahayn, iyadoo xubno daacadoo Lafta Galeen ay jiraan, sidoo kale xubno dhowaangala oo arrintaas ka soo horjeeda iyagana ay jiraan, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada imika soo baxay. Taasi marka waxay muujinaysaa filashada laga qabo xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baysaaka. Dhinaca Buurhakaba markaan eegno, ciidankii dowladda iyo mas-uuliyiintii ayaa weli ku sugan magaalada Buur ee gobolka Bay. Halkaas ayaana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana qorshuhu yahay dabcan daynino laysku furay, nabadiidkuna weli aysan ka fogeyn in halkaasi laga sameeyo gurmadyo waaweyn. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada laga qabo xaaladda markaasi ee gobolka Bay iyo go'aamada la gaaray. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xalay la shiray inta badan jilib culusa ka soo jeeda Koonfur Galbeed sida Soomaaliya ayay warar hoose sheegeen inuu u sheegay inay muhiim tahay joogitaanka Lafta Garan halis inuu ku yahay nolosha reer Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a golaha wasiirada kulankaasi ka qayb galay oo wasiir Jaamac uu qayb ka yahay ayaase kusoo bandhigay istaraatiijiyadda cusub ee markaasi lagu wajahaya Baydhabo, taasoo muujinaysa inuusan jirin xal ku saabsan ee dagaal waxaan ahayn. Dhanka kale, digniino xoogan ayaa dul yaala dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, waxaa ka hadla dagaalkan dowladda UK, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD. Dhammaan xubnaha beesha caalamka ayaa soo saaray warqado xasaasiya oo lagu sheegay xalku inuusan sidaas ahayn, xalkuna uu yahay wadahadal iyo sidoo kale isla guddoon in lagu soo dabaalo xiisadda Baydhabo. Arrimahaas marka waxay kuu muujinayaan weli inaysan isku mowqif ka ahayn dhinacyada, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedello waaweyn. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.